Oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay.
Warbixin yar aan ka hormariyo qoyskan hadda social mediaha aad ka aragteen. Horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa.
Aan realityga ka sheego, aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka miidin ku dhacay?
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Soo dhawaada, waa aniga Abuurkoodsa. Channelka ayaanta waa ka maqnaay. Subscribe noo saar, like noo saar, si halka wax lagaa daba geeyo. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lamaanahan aa ujeedaan. Waxaa lagu magacaabay quruxda qoyska. Waa lamaanihii saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday. Masax baa lamaanahan inay kala tageen, inay wada jiraan? Horta wax walbo social media ku jiro 90% ha aaminin weliga, maskaxdan ha geshan, sababtoo ah social media inta ugu badan waxaa laga yacni laga hadlo waa been inta ugu badan. Laakiin labadan qof sida waa maanta lamaano yacni nolol soo wadaagay, laakiin maanta waxay ku sugan yihiin.
Aad baa uga xumaa wallahi inaa kala tagteen. Qurux badan baa ahaydeen.
Horta gabadhan sideeda waxaa lagu magacaabaa Maryan. Gabadhan ayadoo muuqaal soo duubtay, baraha bulshada soo dhigtay, baa rabaa caddeyn yar ayada ee afkeeda ka sheegtay baa rabaa inaan nila wadaago. Bal soo dhawow, adigana wax aadan ogeen ama wax aadan hubin ha ku dambaabin. Labadan qof waxaa laga yaabaa hadda inay isqabaan, inay kala tageen, laakiin 90% dadku waxay dhaheen way kala tageen. Balse gabadhan ayada ayaa afkeeda ka sheegayso, wax walba afkeeda ka qirinayso. Bal daawasho wacan, adigana dhagtaada u furo, hana ku dambaabin. Markaa dhegeystid wax walba dhagtaada aad ku maqashid, ka falceli, falcelintaada adaa iskale.
Oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya.
Warbixin yar aan ka hormariyo qoyskan hadda social mediaha aad ka aragteen. Horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay, la socday awal iyo aakhir intaba. Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday, haddana waan la hadlay. Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano. Kiliib yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto. Anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday, ma sheegin shaytaan inuu ka xoog batay. Idinma soo socotee, candhuuftiina dib u laqa. Halka keliibay soo duubtay Allah idinku anfaco. Kuwa xumaantaan sheegayaa, akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey, ayaga kama hadlay.
Aan realityga ka sheego, aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka miidin ku dhacay?
Aad baa uga xumaa wallahi inaa kala tagteen. Qoys qurux badan baa ahaydeen. I'm sorry, laakiin marmaroo furiinka xal iska yahay, ma fahante? Laakiin waxaa laga yaabaa dad u kala helinayo gabadhii iyo ninkii kala tagay, ma dad isqabi jiray oo haddana isku noqon karo. Maxaa isku ceebeynaysiin? Aan dadkaasaa la yaabaa. Midda kaleet, abaa aday maxaa kugu kalifaa inaa soo fariisato? Gabar mas-uula tahay oo wanaagsan saa ka arkay, intaa ka arkay, inaa soo fariisato aad tiraa dhig waa kala tagnay, maxay kuusoo kordhinay? Dadka ma ayagaa ku quudiyo? Ma ilmahay kuu korinayaan? Maxay ku siinayaan? Maxaa ka faa'iiday inaa inta meel soo fariisto aan uga sheekeeyo dadka nolosheedii? Maxaan ka faa'iidaya? Waxba waa kugu raaxaysanayaan dadkan, ma fahamte? Soomaalina waa dadka ugu xunbo. Qoys maba ka dhisnaa karabo, ayagaa kala diro. Wallah, qoysaska Soomaaliyeed ayagaa kala diro. Ilaahay furin waa keenay, laakiin waa waxa keliya uu Ilaahay xalaal ka dhigay uuna necab yahay. Wax fiicanna maa qoys burburay. Midda kale, dad oo wax badan isla noolaa, ilmo badan isku dhalayna, absolutely kaba daranba, ma fahante? Marka furin marmar waxaa noqdaa, laakiin abaayo, weligaa lahaa noloshaadii waxaa ku kala tagteen. Ninkaaga hadduu xumaay, hadduu samaay, adi noloshaas inay ka hadashid wax fiican maaha. Ka dhac, ma fahante? Ilaa waa lagu hadal haynaya. Haddaa views ka rabtidna, dee ani ma sheegin, dee waa ka sheekeyn kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin ilmahaada ma fiicna abood inaa wax uun ka sheegtid oo dhibaato sheegato. Soomaalidana hadda waxaa waa hadda heer ay gaareen.
Gabar la furo waxaa arkay xalfad dhiganayso. Wallahi bilaa, keep going isleeyihin. Naaga waa shayaadiin mogta, naaga waa musiibo. "Keep going, my sister," aa lagu dhahaa, dhulka ma dhacayst. Ka sheekay marka lagu furo, waxaa waaye qofka koowaad oo kaa sheekeynayo magaalada kugu gelinayan waa iyada. Marka Soomaalida ayagaa dadka isku daro, ayagaana kala furo. Labay hadda isla jeclaanayaan, biri markay labadii isjecel arkaanne ayaga la isku daraayo, ninkaa qaldan iyo ninka dabeecad male iyo naagta saan waa iyo si xun ula dhaqma iyo saan waa. Noloshan mar haddii social media kaa noqoto wareer waa. Social media baashaalaa loogu talagalay markaa faraxsan tahay bes, sidaada kaleeto private, waxaada kaleeto private, fahmaysaa? Marka baa macaan, Ilaahay nolol qurxoon ha ku siiyo, ilmahaada Allah kula koriyo. Laakiin weli Allaha waxaasaa ka hadlay.